Badnaa ee Star TV ugu talagalay in kalfadhigaas uu duubo. Daawadayaal, si aad arkaysaan.
Askarta meeday?
Hooyada ayaa maskar baad haysataa. Waa la codaynayaa, waa la codaynayaa.
Oday maya, ka bax meesha.
Ka bax aduu.
War midal ka bax.
Waa la codaynayaa, waa la codaynayaa.
War midal iyo xuma, ka bax meesha. Oday maya.
Cod baa la gelinayaa, waa la gelinayaa.
La gelin maayo. Fadhigu.
Ma xidhna fadhigu, fadhiya.
Gudoomiye, daawadayaal, si aad arkaysaan.
Askarta meeday?
Hooyada ayaa maskar baad haysataa. Waa la codaynayaa, waa la codaynayaa.
Oday maya, ka bax meesha.
Ka bax aduu.
War midal iyo ka bax.
Waa la codaynayaa, waa la codaynayaa.
War midal iyo xuma, ka bax meesha. Oday maya.
Cod baa la gelinayaa, waa la gelinayaa.
La gelin maayo. Fadhigu.
Ma xidhna fadhigu, fadhiya.
Labadii guddoomiye ku-xigeen way islaayeen, dadkii baa kala qabanaya xildhibaanadii. Golaha fawda ayuu isku bedelay sidaad muuqata. Ciidamadii booliska ayaa soo dhex galay. Labadii guddoomiye, guddoomiye Baashe Maxamed Faarax iyo guddoomiye Ciro, ayaa toos isku laayay. Dagaal xoogan ayaa socda iminka oo dhex maray guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland iyo guddoomiyihii koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Dagaal homan ayaa iminka socda sidaad muuqataan. Labada guddoomiye dagaal foolka foola ayay isku galeen. Muuqaalka idiin muuqda waxa weeyaan guddoomiye Ciro iyo guddoomiye Baashe oo halkan dagaal uu ku dhex maray. Waxay ka dambaysay mooshinkii haamaha oo iminka meel xasaasiya maraya. Sida wax u socdaan, ciidamadii booliiska ayaa iminka soo dhex galay oo ay muuqataa in halkan ay fowdadii kale xalinayaan. Toos waxa u socdaa. Buuba, maxaa dhacay?
Waxaa dhacay waxa aan loo fadhiyi karin. Maanta waxay yeelatay goli wakiiladu laba guddoomiye, madaxtooyada laga soo diray nacaskaa Baasha laydhaa. Caqli ku shaqayn maayo, maskaxda kuma socdo, xeer hoosaadkii golahana wuu burburinaya.
Maxaa dhacay?
Xeer
Tallaabo sharciga in laga qaado.
Gudoomiye, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in maanta wixii dhacay ka dambeeyeen Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, iyo xildhibaan laga soo abaabulay buu yidhi meel kale, isagoo sheegay in golahu aanay suurtagal ahayn in laba guddoomiye uu yeesho, haddii taasi ay dhacdana dalku uu yeelan doono laba madaxweyne. Isagoo ka hadlaya Ciro oo ka jawaabaya wixii maanta dhacay, waxa uu yidhi:
shacbiga reer Somaliland iyo golahaba waxaan ka raali gelinaynaa wixii ka dhacay golaha maanta ee ahaa sharci darrada. Goluhu howl maalmeedkiisi caadigaa buu ku jiray. Waxaa socotay doodii xeer hoosaadka. Mooshin baa la keenay. Mooshinka nidaamkii sharciga ayaanu marinay. Waxaanu akhrinay ujeeddadii mooshinka, waxaanu akhrinay mudanayaashii soo qoray mooshinka. Hase yeeshee goluhu wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Xeer hoosaadkana ayaanu markaa ku dabaqnay oo tilmaamaya mooshin la keenay kalfadhigan inaan isla kalfadhigii la soo celin karin. Qodobka 43 faqraddiisa labaad oo aan golaha ka hor akhriyey oo ahayd lama furi karo mooshin haddii arrinta uu ka hadlayaa ama mooshinka khuseeya uu goluhu ka dooday isla kalfadhigaas. La taliya sharciga waanu gudbinay, isna sidaas ayuu soo qoray inaan la keeni karin mooshin kalfadhigan laga hadlay isla kalfadhigii. Lama diidin mooshinka, waxaanu nidhi wuxuu ansax yahay in la keeno kalfadhiga dambe, laakiin waad arkayseen Bilkhasab baa la doonayay in lagu mariyo golaha oo ah sharci darro. Waxaa arkayseen guddoomiye ku-xigeenkii koowaad oo awood aanu lahayn isticmaalaya. Shirguddoonku waxaa guddoomiye guddoomiyaha markuu joogo oo markaan maqanayba ha joogee. Maanta waa arkayseen wax halka ka samaynayey. Waxay la tahay wax keligii ku yahay maaha. Waxaan ula jeeday de haddii sharci darro lagu socdo oo guddoomiyihii baarlamaanku ay laba guddoomiye yeesho, waxaa suurto geli karta dee in madaxweyne la sameeyo.
Guddoomiye Baashe ayaa isna dhinaciisa iska leexiyey eedeymaha, waxa uu dusha ka saaray eedeymahaasi guddoomiye Ciro isagoo saxaafadda la hadlay guddigeenka koobaad ee golaha wakiiladu.
Shacabka waa ka raalli gelinaynaa guddoomiyaha dagaalka bilaabay, isagaa dagaalka bilaabay. Marka wixii khalad ee dhacay shacabka Somaliland waa ka raalli gelinaynaa, laakiin waxa weeye goluhu sidan ku socon maayo. Guddoomiye wadaniya oo cid u socda oo aan dhexdhexaad kaloo ahayn baa jooga. Ilaa mooshinkaa lagu codeeyana golahan sidaas horuuba u sameeye. Wuxuu yidhi madaxweynuhu waraaqii ma soo celin karo, taasaa ku filan.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kuwooda taageera xukuumadda Somaliland ee muxaafidka iyo kuwa kale ka soo horjeeda ayaa iyaguna waxay la hadleen saxaafadda, waxaanay siyaabo kala duwan uga hadleen gacan hadalka iyo buuqa maanta ka dhexdhacay golaha wakiilada Somaliland ee uu sabay mooshinka dhinaca haamaha ee shidaalka magaalada Berbera ee muranka badan ka dhex abuuray xukuumadda Somaliland iyo golaha wakiilada.
Sidaa daraaddeed waa in shirgudoonka la kulansugo, waa in la kala diraa.
War wustuuriya laga daa wustuuriya.
Waxaan ku idhi shirgudoonku dambi bay galeen, waa in la kala diraa. Adduunyadii way kharibeen.
Odaygii waxa lagu kari leeyahay afar qodob oo shuruucdii dalkaas ku xukumaysee haamahan u samayso, markaasuu ciyaal yarid been u sheegaya.
Shirgudoonkii dambi bay galeen.
Guddoomiye wuxuu ahaa inuu xeerka sidii u keenaan u keenno oo loo codeeyo, madaxweynuhu soo celiya, xaq baan u leenahay.
Waxaana hosh hosh waxaan wallaahi bilaah maxaad ku qabtay?
Siilaanyo maanta u galay inuu laaluush u soo qaybiyey xildhibaanadii golaha wakiilada. Waxaan u arkaa inuu qaranka burburinayaanu arkaa maanta wuxuu Baashe Maxamed Faarax halkaa ka sameeyey. Ummadii waxay sharci ku tahay, ay ummad ku tahay, dawlad ku tahay, kala dambayn weeyi, sharci weeyi. Wuxuu ku tuntay sharcigii. Waxaan ognahay waxa la sameeyey. Waxa la boobayaa waa xoolihii ummadda ee gacantii barayfatkii ee laga qabtay, ee ay ku faanayeen inta haamood ee hagaagay, ee ay ku faanayeen siday u hagaajiyeen, inay maanta dib u baabi'inayaan baanu u aragnaa. Kana yeeli mayno. Hantida ummaddana waa la badbaadinayaa. Cirana maantu inuu madaxweyne u qalmo muujiyey. Waad mahadsantihi.
Laba arrin baa arrintaas way muujinaysaa dhacday. Arrintaas koowaad waxay muujinaysaa maanta madaxweynaha rasmiga ah ee dalkani leeyahay ama uu yeeshay inuu yahay guddoomiyaha golaha wakiilada ahaa xisbiga mucaaridka guddoomiyihiisa Waddani. Sababtu waa maxay? Waxa uu badbaadinayaa oo mudanayaashu badbaadiyeen hantidii iyo haamihii shidaalka ee qarankani lahaa. Waxaa xukuumaddu weerar ku soo qaaday iyo huwanta la socota ee shirkadaha xaaraan kunaaxa ah bedelaan xildhibaanada bad ka mida codkooda. Arrintaasi waa arrin fool xumaa. Guddoomiyaha golaha wakiiladuna uu ka dagaalamay. Waa arkayseen golahu wakiilada xeeroosaadku siduu dhigaya dastuurku, isagaa golaha fura, isagaana xidhi kara. Aan lagu dhaqminna waxba jiri maayaan. Waxay arrintan muujinaysaa hore oo xukuumadda Kulmiye shuruucda ugu tumatay, maantana inay caddaysatay inay xeer dejintii koowaad ee dalka gacanta isu geliso oo guddoomiye ku-xigeenkii la yidhaahdo adoon gacanta saarin guddoomiyaha golaha wakiilada ma soo bixi kartid. Nacas la soo diray buu noqday, nacas la soo diray ayuu noqday. Waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland maanta madaxweynaheeda aanu aqoonsannahay waa guddoomiyaha golaha wakiilada.
Waxisay annagaa caddaynayna. Horta waxa weeye, horta shacbiga Somaliland xaal baanu ka siinaynaa waxaa dhacay. Golahanuna wuu jirayaa, wuu taagnaanayaa golahanu. Walaa xukuumad baa jebin karta, walaa cid baa jebin karta. Shacbiyow sow sidaa maaha? Golahanu wuu jirayaa. Waxaanu sheegaynaa Siilaanyo golahanu inuu jirayo. Ragga waxaa soo malluuqayna way ku jabeen. Waar bal naga sugniyo, waxbaana weydiina. Waar bal waxbaana weydiinana sug. Waxaan idiin sheegayaa awooddaa maanta awood ka badanay keeni kartaa ma jirto. Golihiina waa jiraa, guddoomiyihina waa jiraa, dalkana waa jiraya. Cidda waxaas haamuhuna waxay ahaanayaan Shacabkaa leh, xukuumadda gacanteedaana ku jiraya. Bal xukuumaddan aanu leenahay gacanta dowladda ku hay. Waar 60 wasiir bay leedahay, markay wax walba wareejiso maxay 60-ka wasiir xukumayaan? Bal waan idiin sheegayaa.
Hadalkan mama badinayo anigu, bal aan eegno aniga la'aantay cidda hamaha wareejintoodu ay ka suuro gelayaan.
Si kastaba ahaatee, mooshinka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera waa qadiyadda ugu weyn ee maanta dhex taalla siyaasadda xukuumadda Somaliland iyo golaha baarlamaanka, iyadoo xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo xiise gaara ay u hayso in shirkado gaara lagu wareejiyo haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Laakiin xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay waxay cod aqbalada ay ku ansixiyeen inaanay macquul ahayn in haamaha shidaalka ee magaalada Berbera shirkado gooniya lagu wareejiyo. Laakiin mar kale ayaa xildhibaanadu soo laba kacleeyeen kuwooda muxaafidka, waxaana isku dayeen in maanta golaha hor keenaan mooshin lagu ansixinayo in haamaha lagu wareejiyo shirkado gaara. Laakiin iskudagii maanta muu suurtoobin, waanay ku guuldareysteen, waxaanay taasi keentay in gacan ka hadal iyo dagaal ku dhex dhaco golaha wakiilada Soomaaliya.